Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii villada oo mar kale dib uga furmay oo maanta la isku mari waayey kadib markii doodo adag ay dhex mareen dhinacyada shiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo diiday qorshayaal badan oo miiska ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo shirka oo si rasmi ah usoo fashilmay xilli lasoo dusiyey xogo sir ah. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu badnaa oo ay isla qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo dood adag ka yeeshay go'aanka rasmiga ah ee laga gaarayo shirka. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay shirka Muqdisho iyo fariin adag oo loo wada diray madaxda Soomaalida. Haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa beesha caalamka haddii uu fashilmo shirkaas? Xog ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii waa cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, muuqaalkana like-ta inoo saar. Aynu ku horeyno. Maantay waxaa mar kale Villa Soomaaliya dib uga furmay shirka aadka iyo aadka isha loogu wada hayo ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ah mid markaasi si gaar ah looga wada sugayey natiijada ka soo bixi karaysa ayaa wararka waxay sheegayaan in uu dib u dhacay maanta mar kale, maadaama la isku fahmi waayey qodobada. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka ayaa wada qaatay saacadihii ugu badnaa oo wada hadal is-horfadhi ah oo toos ah, maadaama la doonayo in shirka go'aan rasmi ah laga gaaro in la heshiiyo ama in aan la heshiin karinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday, sida xogaha ay inagu soo gaareen, qorshayaal ay miiska soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan in wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey aan waxba ka jirin, in dowlad goboleedyada ay doorasho degdeg ah galaan iyo in doorashadu ay noqoto mid markaasi dadban. Arrimahaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diiday, waxaana la sheegay in maantay si adag ay iskula macaamileen xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado badan oo la is-horfadhiyey ma jirto natiijo rasmi ah oo la gaaray, sidaas ayaana lagu kala tegay. Ilaa iyo haddana wax ballan ah lama dhiganin oo ah in mar kale dib la isugu laabto, taas oo micnaheedu yahay in shirka maanta uu ahaa mid aad uga kulul kuwii horeeto, maadaama kuwii horeeto la isku afgartay in dib la isugu soo laabto. Hase ahaatee shirkii maanta la iskuma afgaranin oo wax heshiis ah ma jirin oo ah in mar kaleeto dib la isugu soo laabto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in qodobada ay wadaan ay yihiin kuwa aanan runtii suurtagal ahayn, islamar ahaantaana keeni kara in mar kaleeto dib u dhacyo ay yimaadaan iyo in xaaladda ay markaasi kasii darto. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in shirarkani markan si tartiib tartiib ah loo sii wado, islamar ahaantaana la isku soo laabto mar kaleeto. Hase ahaatee laguma heshiinin in maalin kale la isku soo laabto, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu diiday, isaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in mar kaleeto la isku soo laabto, gaar ahaan Ramadaanka kadib, sidii ay soo jeediyeen qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka. Waxaana uu sheegay in waqti isaga aan laga sii lumin doonin, islamar ahaantaana isaga lagu eedeeyo ama dusha lagu saaro mas-uuliyadda waa haddii waqti kale lagu ballamo, gaar ahaan Ramadaanka kadib, kadibna isaga dusha laga saaro in uu shilkaasi baajiyey, sidaas darteedna uusan haba yaraatee soo dhoweynayn ama uu gebi ahaanba diiday. Madaxda ayaa waxay soo jeediyeen, sida xogaha aynu ku helnay, in go'aan rasmi ah la gaaro, islamar ahaantaana shirarkani maadaama waqti badan ay socdeen oo ilaa iyo 4 maalmood ah uu shirka furan yahay, in la gaaro heshiis. Haddii kaleeto guddi la saaro oo guddigaasi ay soo jeediyaan tala bixin iyo sidoo kaleeto sida wax loo wadi karo. Laakiin xubnahan ayaa waxay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij la mid ah barnaamijkii ku dhacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynuhu wadahadal uu u furay. Markii wadahadalada loo furay kadibna, markii natiijo la isku waafaqi waayey, in madaxweynuhu uu xubnihii qaar isaga la wareegay, sidoo kaleetana kadib la sameeyey guddi arrimaha wada, shirkiina sidaasi uu ku fashilmay. Arrintaasi ayaa hadda laga cararaya, waxaana la rabaa shirka markan natiijo iyo wax macquul ah in laga soo saaro. Xubnaha doodooda aad ay u adkeyd. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ugu dood adkaa. Madaxweynaha Jubbaland isagu wuxuu ahaa nin aad isku gaabinayay, maadaama isaga mudaxileedkiisa uu lagu muransan yahay oo uu doonayo inuu helo aqoonsi dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si kastaba ha noqoto, shirkaasi natiijooyin rasmi ah lagama gaarin, waxaana soo idlaaday shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax heshiis ah oo la gaaray. Waxyaabaha shirkan looga dooday ayaa waxaa ka mid ah doorashada dowlad goboleedyada iyo tan federaalka, iyadoo weli la isku raacin nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa markaasi isaga soo tegay madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo is araggii labaad uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, heshiis kaleetana aan la gaarin oo ku saabsan in mar kale la isugu yimaado. Waa hagaag, wixii soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana beesha caalamka ayaa waxay digniin adag ka soo saartay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa lasoo ogaaday in fariimo kala gedisan ay u direen madaxda Soomaalida ee shirkaasi ka wada qaybgelaya, waxayna ugu baaqeen in shirka aanan la fashilinin, islamar ahaantaana lagu dadaalo in la isu tanaasulo, la isqanciyo, islamar ahaantaana xal waara laga gaaro arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka ay markaasi ugu muhiimsan yihiin. Xubnahan ayaa waxa ay soo jeediyeen in ay muhiim tahay, waa beesha caalamke, in madaxda Soomaalida ay dhexdooda heshiiyaan, maadaama waqti xaadirkan aan lagu dhex jirin, islamarkaana ay muhiim tahay in inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha la gaaro heshiisyo iyo weliba qodobo markaasi muhiim ah. Beesha caalamka tallaabooyin ayay qaadi karaysaa haddii shirarkan ay fashilmaan, muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekhna uu dhammaado. Waxa ugu horeeyo in ay garato ama inay jarato dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaas oo caqabad weyn ku noqon karaysa dowladda jirta. Beesha caalamka mar weliba oo la gaaro muddaxileedka madaxweynaha markaasi jooga waxa ay ku talisaa in heshiis midaysan la gaaro si ay usii socdaan taageerida beesha caalamka. Haddiise la waayo heshiis iyo sidoo kaleeto xubnuhu ay noqdaan kuwa kala qaybsan oo kala meel taagan, waxa ay jaranayaan dhaqaalihii iyo kabkii taageerida ahaa ee ay siin jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhibaato xoogan ku noqon karta dowladda markaasi jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan oo dhan aad iyo aad ayuu markaasi u fahamsan yahay, laakiinse wuxuu doonayaa in xubnaha uu la shirsan yahay ay kala jabaan ama ay kala qaybsamaan oo uu la wareego xubno kale oo garabkiisa noqda. Waxaana jira warar sheegaya inay arrinkaasi suurtagal noqon karayso oo madaxweynuhu uu qaadi karo tallaabooyin wax ku oola. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana Siciid Deni waa loo jawaabay kadib hadalkii xalay uu ku weeraray dowladda, waxaana markan u jawaabay wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ka soo yeeray Siciid Deni, kaas oo ku aadan dastuurka. Deni oo xalay jeediyey khudbad ayaa si weyn uga hor yimid wax ka beddelka lagu wado dastuurka, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay samaysanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, siduu hadalka u dhigay. Intaasi kadib waxa uu jawaabay wasiir Bashiir Goobe, isagana wuxuu si weyn u difaacay Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin wakiilo markaasi la igmaday. Wararkii wanaga intaas.